Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan annaga, waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha, waana iska qabanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo leeyahay dowladeyda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Magaciisu waxa uu ahaa Salmaan Aadan, maantase waa marxuum Salmaan Aadan. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada u dhalatay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ganacsado ah oo sida la sheegay magaalada Ceerigaabo dhallinyarada ee qaadka ka ganacsada uu ka mid ahaa. Sharaf iyo karaamo iyo quruxba ku lahaa. Wax dhibahoo uu shakhsiyan qabay ama eheladiisu qabtay ama ganacsigiisu qabayna aanu jirin, ee weliba uu nin magac ku leh sida la ii sheegay uu ahaa. Waa nasiib darro maanta in fidmo uu isagu gacantiisa ku galay uu horta naftiisa ku waayey, dad kaloo fara badanna uu ku galaafan gaadhay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ehelada uu ka baxay ee inankaa dhallinyarada ah laga marin habaabiyena samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ayaama ka hor hadalkanaa maqlayseen wuxuu ahaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo uu ku tegey. Ayuu maxaa la yidhaahdaa ninkani hadalkiisaasi ahaa. Waxa uu u gafayey sidaa arkayseen madax dhaqameedkii, odayaashii, waxgaradkii reerkiisa ahaa ee waaweynaa ee il iyo ishaaraba lahaa, ee in la ixtiraamo oo la sharfo oo lagu ixtiraamo wanaagga, waddaniyadda iyo amni jacaylka ay wadeen ay ahayd in lagu ixtiraamo, ayuu sidaa ula hadlayay oo lahaa gacan bira ayaan wax kaga qabanaya. Waxa uu adeegayey isagoo amni haysta oo nabadgelyo haysta oo sharaf haysta oo karaamo haysta oo baayac mushtar ah oo ganacsado ah oo dadka sida la sheegay magaalada Ceerigaabo looga hanweyn yahay ka mid ah, wax ka xumina aanu jirin magaalada koona ilaa koonana isagoo sharaf badan uu u soconayay. Waxaa halligay oo marin habaabiyey kuwii magaaladooda ololiyey oo u gacan haadiyey si ay halka uu jooga uu sharafta ku leeyahayna ay u olosho. Ummaddani waxay ku soo caanamaashay kala dambayn, sharaf, is-ixtiraam, waayeelkoo la ixtiraamo. Ummad badani maanta waxay la halaagmaysaa ee la gubanaysaa Waa ixtiraamka ka tegey ee ay eheladoodii, waayeelkoodii, waxgaradkoodii, waalidiintoodii talada ay siiyaan iyo wanaagga ay la jecel yihiin intay ka hor yimaadaan ay waxaan dani ugu jirin faraha ula galaan ayay la halgamayaan dad in badan. Inankaa la marin habaabiyey, Laascanood looga yeedhay, hubkiiyo saanada looga soo dhiibay, gurigaaga ololi lagu yidhi, gurigaaga ololi oo ubadkaaga ololi oo walaashaa ololi oo hooyadaa ololi oo adeerkaa ololi oo business ganacsigaaga ololi oo nolosha oo dhan iska baabi'i ninkaa lagu yidhi. Aayaroo dhalatay baa isaga ay tiisii noqotay. Shalayna wuxuu ku hanjabayey hadalka madaxweynaha uu ku lahaa qof kasta oo liitaba waxa iska yidhahdo waxba lagama soo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay buu yahay. Marka qof meel ka caytamay macno badan ma samayso, laakiin waa yeelkiisii isaga adeerka u ahaa, ehelka u ahaa, indhaha u ahaa, caqliga u ahaa ayuu wixii kula hadlayu lahaa, isaga oo cadow u adeegaya oo ka nabadgelyadiisa diidan inayn u adeegaya ayuu lahaa gacan biraan wax idinkaga qabanaya. Maanta isagaa ka hooseeya. Haddii inaba caqli jiro, haddii inaba damiir jiro, haddii inaba islaamnimo jirto, haddii inaba qofku uu dareemi karo xumaanta uu faraha kula jiraa inay isaga uun aanay gondihiisa dhaafaynin uu qofku dareemi karo, waxay cashar u noqonaysaa qaar badan oo xun aan wax allaala wax ka maqani jirin laakiin xumaan raadinaya ayay arrintan cashar u noqon kartaa. Shalay isagoo nabad qaba oo gurigiisa sharaf ku leh oo gurigiisa dhex fadhiya ayuu waxaa ku hadlayay. Maantana qof kastaa wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kii uu maagayey iyo kii uu caayayey iyo kii uu cadowga ku ahaa iyo kii uu gurigiisa inuu ololiyo doonayaba Allah ha u naxariista bay ugu deeqayaan. Annaguna waa ugu deeqaynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Eheladii hadduu doono ubad yareer buu korsanayey. Eheladii laga marin habaabiyena mar walba waxaan leenahay samir iyo iimaan. Inta kalena waxaan leenahay cashar ha idiin noqoto. Wax idinka xumay ma jiraan. Dal iyo dad baa leedihiin, qarannimaa leedihiin, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin, ummad aad si wanaagsan oo nabadgelya u wada ganacsataan oo walaaltihiin oo Soomalilaannimo ku wada walaaloodeen baa meel wada degan tihiin. Wax idinka xumay ma jiraan. Laakiin haddaa istiraahdeen arrintii Laascaanood ka dhacday ee tudhaalaha lahayd ee shacabka loo turayay ayaa nacas waliba maxaa la yidhahdaa soo horordaya, haddaa istiraahdeen dab iyo naar baa idinka soo horreysa. Laascaanoodda lafteedaa loo socdaa inta saa square looga qabto ninkii isdhiibi waayey lasoo qabto. Idinna meel degan oo nabadgelye ah oo haddii eeba ka dhigo ganacsanaysa baad rabtaan inaad ganacsigoodii masaakiinta yarar ka baabiisaan. Waxaan mashruuca ku soo qaatayna waa kuwa maanta Xamar ka dawarsanayaan idiin sheegayaan idinku lahaa. Maanta waxay taagan tahay yaa alla wax siiye. Maamul goboleedadii kale ayay moqorfad hoos sitaan maanta oo leeyihiin yaa alla wax siiye noogu rida. Inanka yar Cerigaaba jooga ee ganacsadaha ah ee ama sharaf ku leh ee ama nabadgelyo ku haysta, inta lala doonayaa waa moqorofadda Laascaanood lala wareegaya inuu isna qaato. Wax ka maqanna ma jiraan. Waxaan leenahay walaalayaal ka waantooba. Naxariistii iyo turaalihii Laascaanood ka dhacday yaa idinka darin. Gacan ololaysa oo qofkay taabataa aanu dib u riiqriiqaynin baa idinka soo horreysa. Qaran iyo dad aa walaalatiin baa isku cariseen. Naxariis dambena ma hadhin. Waxaan leenahay ka waantooba. Digniino badan baa haysataane ka waantooba. Ummaddan walaala ah ee wax wada leh ha isku gubina. Wax alle waxa ka faa'iidaysan ma jirto. Naxariistina way dhammaatay. Cerigaabo shacabkeedii oo isku duuban marka inankaa laga reebo naftiisa halligay, iyagaa meel walba qofka xuna jooga soo sheegaya.
Hadduu edebdarrada dayn waayena iyagaa qoriga u qaadanaya, ciidan bay sarki maayaan. Ha ku soo lugoyna. Waalidiinta inta hadhay, hooyooyinka inta hadhay, ubadka inta hadhay, waxaan leenahay ka noocaasa ee idinka dhashay ee aragtaan inuu marin habaabsan yahay la taliya. Cuqaashii iyo odayaashii waxgaradka ahaa ee laga xishoon jiray, ee loo soo istaagi jiray, ee laga ducaysan jiray ayuu karaahiye ka shaqaystay. Intuu guri hoostii telefoon yar iskaga soo duubay ayuu karaahiye ka shaqaystay oo yidhi waa idin ololinayaa. Maanta isagii baa ololay, magaciisina wuxuu noqday marxuum Salmaan. Kuwii qoriga u soo dhiibay ee Laascanood ka soo abaabulay maalin ma qadaysiin doonaan ubadkii uu ka tegey. Hadduu ubad ka tegey, hadduu hooyo iyo aabbe u shaqaynayay, maalin ma qadaysiin doonaan. Xooggiisiina uu ugu shaqaynayana iyagaa galaaftoo marin habaabiye, wax ka maqnaana ma jirin. Waxaan leenahay dalkan iyo dadkani turaali waa ka dhammaaday. Nacas iyo nin liito oo hore ugu soo khaldamayna dib uga soo khaldami doono. Ha ku soo lugo'ina, waa isku cariseene. War intay idinka sii jeedaan ha isku soo jeedinina. Intay idinka sii jeedaan ha isku soo jeedinina oo ha isku carinina mar labaad. Daawadayaal, waa maalin Salaasa ah, 27-ka bishii sideedaad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 oo aan mowduuca gaaban ku soo qaatay iyo sida magaalada Cerigaabo wax uga dhaceen. Magaaladii waa amni, waa degan tahay. Ninkaa marxuumkaana waa dhintay, rabshadii uu watayna isaga ku koobnaatay, ciddii la socotayna waa xidhan tahay. Intaa ayay kusoo gabagabowday. Cid dambe oo isku dayi doontaana ma jirto. Shacabka iyo ciidanka iyo xukuumadda wada shaqaynayabaa qarannimadooda iyo amniga magaaladooda wada ilaashanaya. Intaan mar kale barnaamijyo dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.